Dhaqaalay isku haayaan iyo Xasan Sheikh, waxyaalo badanaa la isku haayaa. Dhaqaalaha dhinac haddii loo dhiibana wuu u laabahaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa dhexdooda ka baxa. Puntland maxay u go'day? Maxay u yeeshay Puntland? Dadkeeda go-id ma rabaano, dadkooda go-id ma rabaano, mana dooni doonaano. Marka arrintaa arrimo laga soo shaqeeyey oo arrimo kale ku hoos tuugan waaye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsahaa ee wadaniyiinta ee dalka inay difaacaan rabaano, yacni inay ka fara jignaadaan ee yacni in ay daadka u qaadin. Marka waxaa la rabaa in la kala qaybiyo, la yiraaho waxay ahayd qaarna Puntland la saftaano, meeshaas indhaha nagula jeediyo, SSC waxageedi nagala jeediyo, marka Laascaanood nagala jeediyo, arrimaha waxa ka socdaan Villa Soomaaliya nagala jeediyo. Intaasaa la rabaa. Marka arrintaas anigu waxaan dhihi lahay ha laga gaabsado. Puntland meel aadi mayso, mana tegayso, Soomaaliyana kama go'i karto. Waxaa la rabaa arrimo waaweyn lagu qarihaa, musuq maasuqa lagu qarihaa, wax walba lagu qaraa. Ani saasaan dhihi lahay, ani ra'ligeyga haddaa ka hadlo. Arrimo ka noo yaalaana Gada waa aragta, guux baa ka socdo. Dadkii shacabkii way diideen Axmed Madoobe. Maamulkeena sideynu noogu dhisnaay dheheen, dowladda federaalkana hoos tegaynaa. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iskuma madax banaano. Xasan waxa waaye sidii lagu yaqiinay qoyska reer ee Xasan Sheekh, yacni wax walba ayakaa yacni afka u dhigteen. Marka waxaa idin sheegaya walaalayaalow, ilmo adeerayaalow, waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel, ee wadanka inay difaacaan jecel, ee adduunka dacaladiisa kala joogo, waxaan u farayaa asxaabta ku midoowna Nabad iyo Nolol, daadkayo idin qaadin. Waxaa la rabaa, baan idin sheegi maa maanta haddii Saciidani anaka waxaa taageernimoba ahoba, haddaa lacala taageerno dhahno, yacni way ku qaldantaha dowladda federaalka. Saciid waa kii dowladda federaalka ka shaqay weysay. Wuxuu sheegayna weligiisoo meelaha la orordaa, wax dagaala kama dhexeeyo. Marka in nagula xataa qabyaalada nagula qaybiha, qabyaalad ayaa nagula kala qaybiha. Waxaa la rabaa marka asxaabta baraha bulshada in la kala qaybiyo oo la yiraaho Daarood Siciiday u hiiliyeen ninkii shalay waxa hayay. Yani dad badanaa baraha bulshada daaraca la soo abaabulo. Marka iska ilaaliya idin dhihi lahay. Nabad iyo Nolol haddaad tihiino, kala qaybisaa jiro, lacagaa socoto, fikir lagu sirayaa socoto, wax walba inaad iska ilaalisin. Annaka Nabad iyo Nolol haddaanahna qabiil ma lihin, qolo ma lihin, qabiil ma lihin. Waxaanahna dad Soomaaliyeed ee isku tagay ee Nabad iyo Nolol xisbigan la dhahayo ku midoobay, yacni dalkooda inay difaacdaan rabaano. Meeshi qaldana waa sheegaynaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa Saciid iyo ninka la leeyahay iyo Xasan Sheikh dhaqaalay isku hayaan, waxyaalo badanaa jiraano. Marka waxaan dhihi lahay ha laga dhex baxo. Puntland meeshay tegaysa waan arkaynaa. Sool iyo Sanaag dhismadoodii iyo wixii aan lagu mashquulsanaa iyo taageeradoodii inay jidkeedii laga leexanin. Gadaa kusoo xigtay Gado iyo in la taageero dadka Gada joogo, la taageero waxay rabaano, lagu dirqinin Axmed Madoobe korka laga saarin. Dadka Soomaaliyeed saasaan farayaa. Waxaan farayaa dadka Soomaaliyeed inaa Koonfur Galbeed xoog loo adeegsanin ayaan farayaa dadka Soomaaliyeed, in dadka Koonfur Galbeed dhinac laga istaago, gobol walba oo Soomaali matalo, yacni xaqooda in yacni la garab istaago. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Waxaan is leeyahay aniga marar qaar hadda shalay iyo maalinta ka horeysa waa yacni xoogoy waa fikirsanay, hadda waa farxa. Waxaan u farxayaa mataqaanaa mushkuladda ka dambeysaba way ka kulushahay. Soomaalina inay soo kacday, indhaheeda bannaan yihiin oo meel walba dagaalka ka socdan waa ogaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan in ay hiregalaan waan ogaaday. Xasanna inuu meelgaaraynin waa ogaaday. Xasan inuuna meelgaaraynin waa ogaaday. Reer hebelow iyo reer hebelow waxaan arkay koox oo Biimaal ah oo yacni dir aan hana dhahayaano dir waxay ahayd. Waxaan u doodaynaa nimanka la leeyahay Somaliland. Biimaalow horta dad fiican oo boqortooyo soo ahaa jiray oo sharaf leh oo wanaag leh oo dalkan usoo halgamaatiin, idinku xadgudbi maa. Kuwa idiin matalo oo maanta idiin matalaya lacagaha lasoo siiyey ayaan la hadlaa. Marka aniga beesha Biimaal Beel sharaf iga mudan waaye, yacni u gafi maayi, yacni dad dalkan boqortooyo kasoo noqda waaye. Magaalada Muqdisho waxaa boqortooyo kasoo noqdeen Ajuuraan iyo Biimaal iyo waxaa kasoo noqdeen xeed Wacdaan, waa la ogyahay waxay ahayd. Marka waa la yaqaanaa taariikhda, waa lees yaqaanaa, yacni dadka duntiisa waa la yaqaanaa. Dad waxaa tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin dhihi lahaa dadka shaatigiina wasaqayhayo ee maanta dhahayaan Dir Waqooyiyaan aan u hiilihaynaa, yacni Dir Waqooyi anigana ima aqoonin oo calanka buluuga haasto waa lay tarxiilayo, yacni xabsiyada lagu guraya, adigana xabsiga lagugu guraaye. Waxaan weydiiyaa marka aniga qabiilka Soomaali horta qabiilaa ka wada dhalanay, qabiil ayaa ka wada dhalanay, qofaan qabiil lahayna ma jirto. Waxaan la yaabanaa ninkii shalay shaahi buluugaa cabti igu xeraayay, anigoo irarkaa sheegaysan ka mid ahay, kii Daarooda calan buluug qaata lagu xeraayay, kii Dir eh calan buluug haddoo qaata lagu xeraayay, kii yacni Raxaweyne laga soo tarxiilay, hooyooyin iyo ilmahoodii laga soo kala tarxiilay, ayagoo hooyo waxaa jirta cunug uma leh guriga ugu soo tagtee suuqa wax ka doonataa lasoo tarxiilay. Arrimo bili-aadankaba ka dheer. Maxaa lagu haastay? Koofuray kasoo jeedaan oo calanka Soomaaliya ay aaminsan yihiin nimankan. Marka ee calanka Soomaaliya lagu dilaayo oo dhulkooda lagu dilaayo, ilma adeerayaalow, xataa Dir ugu hilo rabtiino, dad dulmi iyo doodaalo ku yimideen. Ilaa Hargeysana laguma haasto, Gibileyna laguma haasto, meeshixeed waxaana laguma haasto, Berberana laguma haasto, oo waxaa lagu yacni dad oo yani dhulay leeyihinay soo galeen ayay xasuuq waayeen. Haweenkii iyo naagihii ilaalaha dulmiga ma ku saacidaysiin mase waa qabsaysiin? Halees warsadee, ilan Soomaaliya qabiilay ka dhalatay. Ebalow Diraan ah tiray, adna Iriraan ah tiraye. Ilma adeerayaalow, dadka hadda maanta Hawiye ee Iriraan ahna dhahayo, waxaan weydiiyaa odayaasha shalay 91-gii loo naqahaa geel Xamar unukaa iskalaa dhehayseen, Xamar unukaa iskalaa dhehayseen. Nin Daaroodana oo xataa waxa idin dowladda Soomaaliyeed lagu heshiiyey fadhigeeda yahay magaalada Muqdisho ayaa idinka waxa weyse. Dad kalena waxaa rabtay in la gumaysto oo loosoo doodaalo tago oo dhibaato loo geysto oo haweenkooda la laayo oo caruurtooda la laayo oo dhib loo geysta ayaa rabtiin. Idinkana shalay idinkoona idinla dulminin ee jidadka idinla dhisay ee hoteelada ugu waaweyn laheedeen ee ganacsiga ugu fiican yimid ee dhaqaalihii Soomaaliyeed ee xeed ka soo baxay ee Qaramada Midoobay amba lagu soo taageeray, yacni aa laheedeen ayaa qaylihayseen. Idinkana waxaa leedihin dad dhiban ee dhibaato loo geystay, waxgaradkooda la dilay, ee culimmadooda la dilay, oo haweenkooda la dilay, oo caruurtooda la dilay ayaa waxaa leedihiin reer hebalaan ugu hiileen. Wax isqabaa ii sheegaba ani wax isqabahaya ilaa ani tolka waa ka dhashay Hawiyaha sheegaysiinaan ahay. Maanta baasha waa basal basal, haddii lees fiiq fiiq basal basal waay. Aniga dadkii Talyaanigu ugu yimid Abgaal haddii oo kasoo tago, dadkii Talyaaniga ugu yimid magaalada Muqdisho ee maxooga ugu yiilay ee diirta ku tacbahaya ee xoolaha ku dhaqayaan ahay. Habar Gidiraa soo duushay, Guricaalaa ugu sokeeya timid, hoteelada waaweyn ay ugu dhisatay. Xaq ma u leeya markay hoteelkaada raray, duudka raray ina era xaqan u leeyahay? Ilan baasha waa basal, dagaalay ka jirta, waa ila dagaalamay maalin walba ayadaan, yacni dadkaa lagana salaya idin sheegaya. Marka waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalo, waxaan adi qaadan leed aa isla noolaano oo Soomaalinimadan aan aqbalno. Ilaa qabiil Soomaaliya la yiraahnaanaye, qabiil Soomaaliya la yira, haddii qabiil Soomaaliya aqbali weynana, jufo jufaa leysku fiiqahaa, jufo jufo ayaa leysku fiiqahaa. Runtaa idin sheegaya, ma fahmaysiin? Jufo jufo ayaa leysku fiiqahaa. Dadka Soomaaliyeedna qof qof adoonsan karta ma jirto, qabiil qabiilka xoog bashana ma jirto. Odayaasha dhaqanka waxaa leeyahay, waxaan ka soo daalna haddaanana dhalinyarada Soomaaliyeed yaa nagula dirqini. Waxa anaka ka soo noognay hanugu dirqinina. Waa ka soo noognay howlahaas, hore usoo marnay, qabiil waan diidnay. Calanka Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tala ayaa ku eray Laascaanood maanta. Yacni dadkan jeegaantan meesha joogto Isaaqoo dhan xataa islama qabo. Jeegaanta kuban ee jabhadda meesha joogo SLM dagaal ha ku soo qaato, Soomaali weyn qof u herayso ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed qoryay qaadahay ilaan Qadiyadda loo dagaalayo ee gabadha Laascaanood ku dhimahayso ee calanka buluugga iyadoo intuu saaran yaha dhimahayso ayaa imatasho. Qadiyadda wiilka dhalinyarada asoo calanka saarayo gurigiisa inta loogu tagay lagu toogtay ayaa imata, kaasaa imatalo. Wuxuu ku dhimaya inaan ku dhinto diyaaran u ahay. Wuxuu ku dhimahayo waa midnimo Soomaaliyeed. Marka waxaad igagadaysaa eriraan ahay, Daaroodaad tahay, hebelaad tahay, Diraad tahay, hebelaad tahay. War gurigiisa nin loogu yimid ee lala dagaalamayo, xagga diintii idinka marta odyaalayo xumo, Ilaahayna ka cabsayno, Ilaahay ka furto, lacagaha lagu soo shubtay ka maanta Dir sheegahayo ee meesha soo istaagayo. War qof gurigiisa loogu yimid ee cirdigiisa iyo haweenkiisa iyo naagihiisa iyo waxgaradkiisa la lahayo, see marka u leedaha reer hebelan? Cadaabka Allah idinku fogeeya, cadaabaa ku socotiin. Xagga diinigana waxaad ka ogtihiin ma laho, yacni cadaab aad u jeediina cagaha gashihaysiin. War ilma adeerayaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay waxa aad sheegaysid intaana ku dhawaaqin ogow horta wuxuu yahay. Intaa ku dhawaaqin ogow wuxuu yahay. Haddii maanta Isaaq lagu soo duulo ee maanta dhibkaas lagu hayo, qofkii ka hadasho koowaad anaa naqan lahay. Isaaq waa la yaqaanaa, dadku way kala degaan, magaalooyinka waa la kala degaa, tuulooyinka waa la kala degaa. Soomaaliya qofba meelay degtaa. Isaaq maanta haddii Burco iyo Hargeyso iyo Gibiley iyo Berbero lagu soo weeraro, qofkii ka hadashaa naqan lahay. Ayakaasoo doolaalo tageen, ayakaa dowlad iyo dowladiid ah, ayakaa SLM ee dowladiid tahay, dowladiid tahay, ummadana xoog inay ku haysata rabto. Ilma adeerayaalow, idinkaa dulmi iyo lafa qalalan iyo yacni Maxamed Siyaad oo systemkaas markaas jiray, systemkaas oo Maxamed Siyaad eh ayaa waxaad ka daba wadateen lafa qalalan. Maxamed Siyaadana laayo walaweyn Maxamed Siyaad keligiis xataa system idinka kamid aheedeen, idinka kamid aheedeen systemka, idinka kamid aheedeen ee yacni reershii Isaaqow in lees qabsadaa roon. Dadka culummada la hadlaya, in lees qabsadaa roon. Nimanka SLM magaciinu ku qaraabto shalay waxay nagu haasteen Hawiya, Daarood, Dir, wixiiba ko waxa yacni ka xageeya Laascaanood ee xaduudkii sheegayaan ee Ingiriiska noo dhiga ka xageeyo walaweyna ka ahaynay sistane ayaka ka tirsanee Muuse Biixi hogaamiyaye iyo Siilaanyo ay ka ahaayeen saraakiil dhib ay geesteen ayaa anaka maanta anakoo 30 jir ah ee yacni aana warba ka hayni ayaa walaweynataa lay tarxiilaye, ayaa walaweynaata oo calana aaminsantaa lay xirayay. Aniga marka ma yeelaa marka Laascaanood oo calan buluuga wadato, caqliyarada meesha ka socota, Laascaanooda qarnigii waxa lagu jiro ee calan buluuga wadato, ee gabadhii oo calan buluug wadata xabadda lagu jeexay, wiilka calan buluuga asoo wato oo fikradiisa ka fikira lagu jeexay, ma adina lafa qalana isoo qaaday, anigana qoya dhiigaygaa qoyan, ma kaa yeelayaa marka? Maya, kaa yeeli maayo. Soomaali way midoobay, tii midowsay naqay. Walaa Puntland aana looga fadhinin, walaa waxaana looga fadhinin madaxweynaha mookugtaweyle hadda meesha noo fadhiyo Xasan Sheekh ayaa looga fadhinin. Ummadda Soomaaliyeed ayaa midoobayso, ummadda Soomaaliyeed ayaa Laascaanood u hiilihayso, dhalinyarada Soomaaliyeed aa Laascaanood u hiilihayso. Ninkii ka xum sakiin ha laqo, ninkii ka xun sakiin ha laqo. Calanka Soomaaliya qofkii ku dhimato, anigana waan ku dhimaha. Wiilka Daarood wuu ku dhimaha, wiilka Direed wuu ku dhimaha, kan Raxaweyn wuu ku dhimaha, kan maanta yacni ninkii aaminsan calanka Soomaaliya wuu u dhimaha. Haddaad diidiino, odyaalow baxa. Awalba waxaa dagaalka nigeli rabtiin, anakamo waa diidnay, dagaal geli mayno. Waxaan kasoo jeesaynaa haddaan dagaal galayno midka jihaadka ee xaqa ah ee calanka Soomaaliya lagu daafacayo ayaa kasoo jeesaynaa, Laascaanoodaa kasoo jeesanaa. Idinkana baxay umbuyo caloolihiina waaweyn sii ruxe kasoo jeesta Hargeyso. Labadayni dhalinyaro iyo oda siyeeta jir eerka xoog badiyo waa la arki doonaa. Runtaana idin sheegayaa, runta iyo rabbina lagama reesto. Shaydaaman oo waxaad tihiin oo Ilaahay ka furteen oo yacni xaqa ka hadlin ayaa tihiin ee calooshiina u shaqaystaan. Xasan Sheekh hortiina wuxuu ku hayaa qarankii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed matalay, mashruucyadii yimid wuxuu ku safay wiilkiisa, gabarow qabyo, gabadhiisa nin qabo, gabadhiisi, naagtiisi, yacni adeerkiis, abtigiis, wixii oo dhalay iyo waxay sii dhaleen oo ku safay ayaa daawahaysiin.
Masaajidka isbahaysiga inta idinkoo wada fooraro ee cilmiga taqaaniino ee kutubada akhrisateen ee Ilaahay diintiisa musuq maasuqa iyo tuuganimada iyo xoolaha dadweyne yacni ogtiin waxa ka dhala karo ayaad fooraarsaysa. Markuu idin dhaha musuq maasuqa waa in layska ilaaliyo, in hay-aada la sameeya kida waay, adigaa ku jirtid madaxweyne. Annaga yacni munaafiqnimo intaas gaarta ma aragtay? Munaafiqnimo intaas gaarta oo Xasan Sheekh maanta ku dhaqmaayo ma aragteen? Wuxuu leeyahay kaga sii daran ciidamada booliska oo wuxuu leeyahay xajaar ameesha rogo. Wuxuu leeyahay jaadka iyo daroogada waa inaad ka celisaa. Jaadka iyo daroogadana wiilkiisa iyo naagtiisa ka ganacsadaano, asaa kasoo dejiye Kenya. Munaafiqnimo intaas dhaafta ma aragteen? Hal wadaadoo ka hadlaya ma aragta? Wallahi adduunka iyo aakhira waa idinla weydiiyaa. Adduunya amriga hadduu qaldan yahay culummadaas saxdo. Ninka madaxweynaha ugu sarreeya hadduu qaldan yahay wax qabto waa culummada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka waayo wax qabto. Waxaad leedihiin Laascaanooda, wiil Laascaanood joogo ee maanta calan Soomaaliyeed lagu dilaayo, waxaa leedahay howsha ciididay isku bedelay, howsha reer hebele isku bedelay. Xaqiyaaba seegtee, maxaa anaga meesha noogu imaaysa? Xaqiyaa seegteen oo ninka hadli karo Xasano waa qaldan tahay ma jirto. War adduunka waa laga tagayaa, adduunka muu jeedaa? Maalina lagu taaqiri ma, maalina lagugu dari ma. Maalinka hooyada xab iyo biyo caloosheeda ku ahayd ee cadamada iyo nafta lagugu afuufaya 4 bilood uurka hooyada ku ahayd oo nafta inta malaga keenaya ayaa wax walba loo xafuudka lagugu soo qoray. Waxaa qaba doontid, waxaa samey doontid ayaa lagugu soo qoray. Ma aaminsanidiino rucbi iyo hunguri iyo adduunyadii aa ka daba cararaysiin. Nin runta isku sheega mala. Maanta shalay wuxuu dhahaya ee dowladda federaalka ee yani ee Farmaajo, Xasan Sheekh wuxuu meesha la rogay haa maamul goboleedyadii iidaa xumeeyeyso, iidaa dhib u geysayso. Maanta Puntland usuma xumeeyey. Puntland shalay asaa taageersanaay, maanta inay yiraaxa Siciidani waa go-aya, waa ku taageersanahay, aadan ugu taageersanay. Ilaa shalay asigaa taageerayay, asiga ayaa taageerayay. Markay Farmaajo ka soo horjeesteen doorashadii meel loo wada la waayey, asoo 7 bilood joogo, maanta Puntland xiriirkaa u jara dowladda federaalka inay tiraa okay. Waxaa la yiri xaq Ilaahay inuu magaayo waan ogaayo. Hore ninkii futada waxaa laga geliyey qoriga ee asigana wuxuu uu sameeyey lagu sameeyey. Wuxuu yiri xaq inuu Ilaahay magaayo waa ogayo, futo futo inuu ku magaaysa ma ogeynin. Xaqii shalay aa maanta ag soo baxay. Waanu ku taageersannahay haddaanan ummadda Soomaaliyeed inay maamul goboleedyada kala tagaan, mid mid israba la waayo. Xasan aadan ugu taageersanaa. Waxay ku tahay jagjag meeshaada ka joog. Ummadda Soomaaliyeedna iida aayaheeda ka talsayso, dalkeeda la boobi maayo, heshiisyo qaldan la mari maayo. Muqdishona adaa lagaaga kici doonaa. Muqdisho waxaa kici doono sixir bararka, mootobajaajyada shaqaysan la, kii isbaarada ilaa Xamar iyo Balcad 100 iyo halaas isbaara gudahooda taalo. Amaanta aniga intay warqad iisoo qorta waxaa leedahay baabuurtii ka bacda Muqdisho Gaalkacyo ku tagaan lug. Anaa iisoo akriyay kuwa makaanyeela anaa degane. Maalin walba na lasoo waca dadka haddaa afka ka xirteen oo afka ka xirteen, anagaa noo lasoo sheega wax walba. Marka waxaan kuu sheegayaa sidaa rabtiina yeela, baan iyo barbagaanta wata. Xasan asla sideeda banaan beenta maba ka weynaadaba. Munaafiqnimo wax ku dhan weligay maarkina ku hadalka uma fiirsado. Imaanowan u noqda hadda jimco kastoo sugana, jimcaha dambe isbahaysigaa ka sugayna. Hadda 3 jimco miyaa isku xigta imaankii oo masaajidku noqday, wuxuu rabo iskaga hadlaa been masaajid dhexdiis been lagu sheegayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Ilaahu rabbiyo raxmaan u nacafi. Ilaahayo anaa xaadi xanuunay mihii Ilaahay lagu caabudayay ee Ilaahay lagu caabudayay ee allabariga loo soo doonto ayuu been barbagaanto iyo wuxuu uu sameehaynin ayuu sheegayaa. Yaa kaa maqlaayo oo kaa sadaqaayo? Waxaa taha la ogyahay. Shala markaa dhehaysa ciidamo xoog leh iyo waxaas ma doonayna, kaa duuban. Qaraxa Islii ka dhacay iyo kan Muqdisho ka dhacay, kan Muqdisho kan Islii ka dhacay iyo xanuun badan oo kuu duuban.
Waxaa ku duuban mekeeyaan idoo gada dhiigga isdhex yaalo, hooyooyinka Soomaaliyeed ee gada dhiiggooda dhex yaalaano iyo duqeynta ku dhacda Kenyaan u geey ina med oo gaala inta oo kubaxee Kenya u sujuudta ku taala kugu jirto. Waxaa kugu jirto ciidamada maanta keentay ee 50,000 waa la gatay, waa la iibsada, waa la yeela lacag odayaashii dhaqanka a kugu jirto media. Waxaa rabtaa anaka inaa war naga dhadhacsiiso dad Soomaaliyeed oo ku ceysa male. Dadka reer Muqdishona waxaa idin leeyahay, ilmo adeerayaal oo heeryada iska qaada. Kacdoonka oo ka dhacay meeshiceed ka dhacay Laascaanood waa ina ku samaysiin Xasan Sheekh inuu wax bedelo ummadda Soomaaliyeed dhunta u galay. Hoteeladiina shalay waxaa idin dhahay Farmaajo idin roon, hoteeladiina maanta way haawahayaan. Qof degan oo shalana qolkii $200 ayaa loo, yani haddaa adoo wadataa aweysaneed ee waa buuxaan lagu dhahay. Marka waxaa rabtiin marka eexeed maanta abaarta iyo waxaa niigu dhahay reer Muqdisho maanta intee maroosiin oo yiri, intee maroosa oo yiri mogta, intee maroosi maanta intee maroosi? Qurbi joog waa idinka naqatay, goboladii inta jooga waa iniga kala haadeen, intee i marka idin maroosa. Marka waa idin salaamaya, kheera idin rajeeya. Marka waxaa idin leeyahay, saddex waa laxaa tuuta ku taal ee aan saddex kala ku toosina ee nin taftiiska soo xira ee aan taar qabiil ku toosina ee nin taftiiska soo xira. Yacni nin taftiiska soo xira markaa ku leeyahay, nin shasheeye inta lacag soo siiyey ee kursiga loo iibiyey ayaa waxaa leenahay. Marka dadka waxgaradka iyo culummada ay arkaano ayaa waxaa leenahay reer habalaa lagu haastaa haddaa shacabka Soomaaliya idnaana. Marka iska joojiya taa iska joojiya. Hortii nin taftiiska soo xira ee aantaar qabiil ku toosena ee tala naga taaraanturotaya ee aan taag la-aan ku toosen. Yacni tala naga taraanturootay Maxamed Siyaad markaa iska ridaynay ee talada naga taraanturootay, haddana taag la-aan iyo wadajir la-aan iyo kaalmo la-aan iyo muuquf la-aan iyo iswaafaq la-aan aa ku toosiyna. Waxaa leena taladii waaba taraanturtay, hadda Soomaaliya aa toosiyna leena, mana toosi karno. Marka waxaan idin leeyahay, toddoba madaxweynayaal ee Soomaali toosa aan dhahna. Yacni toddoba madaxweynayaal oo Soomaaliya ka jirto ayaa inta meel inta xalfad ku qabano waxaa leen Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadayey hadba kiina taag darana heesaa shidayna waa la ilmeha. Maxaa ilmeha? Toddoba madaxweyne oo meesha miiska inta kusoo fadhiisto kule madaxweyne wal madaxweyne wal madax, maxaa toosaya? Marka yacni anaka dhanba qayaaliya ku noolnahay, qayaaliya ku noolnahay, isku awood waay, federaalaan la aqooni. Marka waxaa leenahay Soomaaliya toosaa la ilmeyna dhibaatada jirta. Marka waxaa idin leeyahay toddoba madaxweyne yaala Soomaaliya toos aan dhahnaa ee toddoba madaxweynayaal ee Soomaali toosa aan dhahna. Yacni waa aqli yaro, waa aqli yaro, aqli yaradana haysato waay. Midda ka waxaa idin leeyahay, maamul walba meel ka taag lamahagaye ma micnay karteen. Ee maamul walba meel ka taag lamahagaye ma micnay kartin. Aan idin leeyahay maandeeq mahiimadeediyo ee murugasho micnay kara. Yacni maamul walba meel ka taag, yacni muhiimadii midnimo ayay dhaawacday. Marka waxaa idin leeyahay maandeeq mahiimadeediyo ee murugasho micnay kara. Marka waxaa idin leeyahay hadda dhalinyarada Soomaaliya hadda wax isku soo jiijiid maayo ogi. Marka waxaa idin leeyahay balug lambirmadow hele ee waa soo baxeen baarbaartii guud, baluug labirmadow hele. Yacni waxaa idin leeyahay, yacni barbaarta guud Shiribka waa soo kala reebay. Markaa ereysa alahaas soo tiriye waxaa kusoo ganaanuday. Waxaan dhahay horducale ninba calanba biyaaye baluug lameeska baabasha, ninba calanba biyaaye. Yacni Maandeeq muhiimadeedi nin walba calanoo babiye, baluuglaama iska tirtiraa. Dhalinyarada ii soo jawaawday, waxay tiri marka, waxay tiri: baluug la birmadow heele ee waa soo baxeen barbaartii guud, baluug la birmadow heele. Yacni baluug la birmadow heele, waa soo baxeen barbaartii guud. Markaasaa waxaan dhahay Xasana hasta Xasan Sheekh, xisaabta xalana taal nimey xirtaa xilanoo siide. Yacni xisaabta xalana looga soo yeeriyo ayuu Soomaaliya inuu ku dhaqa rabaa. Reer galbeed wuxuu kasoo guuriyey iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Yacni xisaabta xalana taal nimay xirtaa xil noo xire noo sidee ere.